Taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa maanta soo bandhigay Cabdixakiin Cabdulaahi Kadiya oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, kaasoo xalay isku soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga. Cabdixakiin oo sanadka 2014kii ku biiray argagixisada Shabaab ayaa ka mid ahaa dhalinyaro badan oo fikirka xagjirnimada ah loogu qalday Jubbooyinka, ugu dambeynna uu garowsaday in uu ku socdo waddo qaldan oo mustaqbalkiisa uu ku burburayo. Saldhigga booliska magaalada Baraawe oo aan Cabdixakiin kula kulmay ayaan kala sheekaystay sida gacanta dowladda loogu soo dhaweeyey iyo sida uu u arko in uu soo gebagabeeyo safarkiisa argagixisanimo.
Wallaahi si wacan baa liisoo dhaweynaya, sidii qof la jecel yahay loo soo dhaweyn lahaa liisoo dhaweeyey. Horta nimanka hadduu Ilaahay horta gacantooda kusoo bixiya, Ilaah baa ku mahadsan. Haddii wixii ka dambeeya dadkaygii dowladda dhinaca ka raaca, ka raaco dadka dowladda ka mid noqdo aan jeclahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada aniga ila midka ah, nin walba saa ay soo tegi lahayd isku day oo dadka aga mid noqon lahayd, intaasaa u baaqay aniga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, ayaa ugu baaqay dhalinyarada la qalday ee maleeshiyaadka Shabaab ka tirsan in ay isa soo dhiibaan si ay nolol wanaagsan u helaan.
Wiilasha dhallinyarada ee adinkana maskaxdan igala qalday, waxaa idin leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaca. Mana il dilaayo, mana il dhibaateenaayo. Dowladda waa dowladdiini, si hufan oo waxa waaye dowladnimo leh nila soo dhaweynaa. Waxaan idin leenahay nimanka nabadiidka fariin waxaa usii diraa oo kale: dadku waa dadkiina, dowladduna waa dowladdiina. Si walbo aa ula dagaashaan, si walbo waxa waaye waqti iyo dhibaateen badan aa u bixisaanba, dowladdu waa ay jiraysaa, dadkuna ma dhammaanayaan. Waxa aad dilaysaan oo aad dhibaateynaysaan waa walaalihiina, waa waalidiintiina, waa dadkiina.
Taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa u ballanqaaday xubnaha kasoo goosta argagixisada ee isku soo dhiiba ciidanka xoogga in si wanaagsan ay usoo dhaweyn doonaan iyagoon wax dhibaato ah loo geysan.
Inay maaragtay kuwo badan noo imaan doonaan, ka soo bixi doonaan, ay gara doonaan xorriyadda iyo wanaagga iyo sharafta lagula dhaqmayo kuwa ka yimaada nabaddiidkan shaydaanka ah oo Soomaaliya inay wax qabsato diiday. Ayaan waxaan ku baaqayaa in ay ka soo baxaan dhallinyarada maskaxda laga xaday. Annaguna diyaaraan u nahay. La taaba mahayo, la dili mahayo, waa la soo dhoweynaa, dharkaa laga beddelhayaa, lacag baa la siinhayaa, cunto wanaagsanaa la siinhayaa, tartiib baa loo waraysanhayaa. Waxa weeye dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeed oo islaamnimo ayaan la marsiinayaa.
Axmed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.